Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii lagaga qaaday wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa xilkii wasiirnimo looga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in xilka wasiirnimo uu sii haan doono wasiiru dowlaha waxbarashada, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa saxaafadda u akhriyey kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Xildhibaan Aadan Isaaq Cali.
Ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Luulyo sanadda 2018, waxaa xilka wasiirnimo laga qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, waxaana xilkaasi kusimo kasii ahaan doono wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdul.
Lama oga sababta rasmiga ee xilka looga qaaday wasiirkii waxbarashada Soomaaliya, laakiin xilka qaadisiisa ayaa ku soo aadeysaa xilli 24-kii saaci lasoo dhaafay uu telefishinkan Somali Cable uu baahiyey waraysi uu siiyey wasiirka uu ku sheegay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya aysan aqoonsaneyn jaamacadaha dalka oo ay ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad aqoonsatid, waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad diiwaan gelisid. Marka way kala duwan tahay. Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsannahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddani, ma arkaysa, waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama maxaan kuu sheegaa, qaabkay u samaysan tahay iyo tacliinta ay bixinayso waan aqoonsannahay. Jaamacadaan dhihi karno ma jirto. Xitaa Jaamacadda Ummadda waxay ka mid tahay jaamacadaha kale.
Si kastaba, xalay ay ahayd markii wasiir Cabdiraxmaan uu si rasmiya sidoo kale ugu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ahayd ee ka soo baxday imtixaankii dugsiyada sare ee dalka ee ay dhowaan qaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.